Kulan faylan guulwadayaal ka dhawaada warkii duhur warteelka Arlaadi Landoorka isinka guuldaasana way baa kamid ahaa Olhaay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo sharuudka hiri inuu soo wada hadal gala dowladda Itoobiya. Miisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuninka hayta.
Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markale si adag ku dawahiy damaca Itoobiya ee keedan dhulkii badda Soomaaliya. Olhayka iyo meelo ka saaray in yewal wada hadal en gala korna Itoobiya antiya kafadaasaba ama kanagadaasa ama kukunagadaasa heliisbeeneedka haaya in yeelagalay maamulka Somaliland. Dadka Soomaaliyeed yaa sheegay in olhayka Jamhuuriyadda in yeen ogolaado korna qaadow taako kumid ee dhulkaana ama badaana, taasniya ka turjumaasa sida Soomaalida iyo welisha anka ogolaado doona dhulsho in la qaada.
Dowladda Itoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqono. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashano masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, adinkana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xool ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh, annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lama degaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Itoobiya daris meelaha iska dhaafi, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna marka xishoona. Itoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Itoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnayna. Su-aasha Itoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, may nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecaddeedu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la'ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanaya ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka oo faahfaahinka biyo hoologa inka dambeeyana ka dhiyana Hiiraan, Ibraahim Cabdulaahi yana faahfaahiye.
Ciidanka xoogga dalka iyo han deegaanka iyo lamadii maalmood laha dhaafay howlgallo xoogan iyo ku wadan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgallada gaarka iyo waybayo ka dhigana deegaanada dhow dhiniga xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe sidii lanka horseedan lahaa Shabaabka fadow intiisu ka gudub webiga iyo deegaanada xeebo dhiyow. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Korneel Faarax Kooshin iyo faahfaahin isku biyi howlgallada iyo ciidanka xoogga dalka iyo han deegaanka iyo ku wadan Hirshabeelle.
Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalladu way socdaan, ma joogsan, way ka socdaan gobolka Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe, intaba waa ka socdaan.
Dhinaca xeebta cadow iyo dhinacan Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal ilaa Bood howlgalladu waa xiriireen. Galbeedka gobolka Hiiraan maalmahan dhowr jeer waxaa lagu gaarsiiyey cadowga khasaare aad u xoog badana lagu gaarsiiyey oo xagga cirka ah. Dhulkana haddaa loo diyaarsan yahay oo lagu dhaqaaqi rabo haddii Ilaahay. Cadcaddi iyo Ruunurgoodiyuna way ka dhaceen oo ka socdaan. Dhinacan galbeedka Buqa Qable iyo ilaa Buurweyn, ilaa Shaw, ilaa Mukayle, dhulkaasoo dhan, Dabadey, dhulkaasoo dhan waa ka dhaceen howlgallaa ka dhacay. Marka cadowgu aadaa loo sii wiiqowhaa, waana daba joognaa insha Allahu. Dhammaanna reer Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macawisleyna way dhaqaaqeen insha Allahu tacaala, mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Uganda ayaa shal saxiixdeen heliiska ciidanka. Shaafici Cali Shaafino iyo nin faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ku sugan wadanka Uganda ayaa kulan la qaaday taliyaha ciidanka milatariga Jenaraal Wilson. Lamada taliya ayaa weliba iyo kuwada dooweyne iskaashiga iyo xoojiyowka wada shaqeeyowka lamada dal. Iyo dowladda Uganda ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay garab surmi doonto milatariga dagaalka la kala jara ee ururka Al-Shabaab. Taliyaha Sheekh Ibraahim Muxudiin iyo taliyaha milatariga Uganda Jenaraal Wilson si wadajir ayaa undul surmeen in kor lan qaado howlgallada wadajirka ee laka ciribtirow dagaalamayaalka Al-Shabaab. Iyo dowladda Uganda ayaa diyaarin garab surmowka iyo taageerowka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas haatow taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bogaadii kuliyadda difaaca qaran ee Uganda si weyn iyo hanka dhowaayeen waaniyo kula kulmeen saraakiisha milatariga ee dalkaasi. Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi ee Muqdisho.
Taliska booliiska gobolka Hiiraan iyo beeniya wararkii la sheegay in maxaabiista aan ka badanaayeen iyo ka basideen xabsiga booliiska Beledweyne. Taliya xigeenka booliiska gobolka Hiiraan Korneel Muuse Cabdi oo shir jaraa'id ka qabadiya saldhigga booliiska beledka Beledweyne iyo sheegay in walba aan ka jarna wararkii saacadooga inka dambeeyeen la ka baahiyay bara bulshada, kaasi oo soo sheegay in xabsiga inka weyn ee beledka Beledweyne iyo ku fakadeen maxaabiista inka badanaayeen meelahan kala iyo booliiska iyo ka deeyeen. Taliyaha iyo warkun uso ka sheegay in la ka fashiliyay shaqada booliiska gobolka Hiiraan oo iyo injarna maxaabiista xabsigaasi isu ku fakaday oo iyo weli ka jiran xabsiga maxaabiista.
Maanta kula wadaagaya ummadda Soomaaliyeed YouTuber ama social media ama baraha bulshada ku faafiyey in ciidan ka booliiska degmada Beledweyne ay ka fakadeen maxaabiis, qaarna ay iyagu sii daayeen. Waxaan si toosa u caddaynaynaa arrintaas inay tahay been abuur, inaysan jirin arrintaas, aysan dhicin. Dhammaan maxaabiisihii xabsiga ku xirnaana ay ku xiran yihiin, noocay rabaanba oo eedeysnaadaan. Maanta wixii social media la wareejinayay inaysan waxba ka jirin, in arrimahaas ay tahay qalqalgelinta amniga iyo hor istaaga howlaha iyo dhaleecayn meel uga dhac ciidanka iyo sharafkooda iyo kalsoonida shacabka oo lumay. Shacabkayga waxaan u sheegayaa cid kasta noocay u eedeysneed inaan ku hayno xabsiga, in mataqaanaa aysan jirin arrintaas la sheegay, inay been abuur tahay. Annagu waxaan leenahay ka qayb ahaan degmooyinka riboodan ka qaadanaa 24-ka saac iyo 12-ka saacadood. Riboodkaas taliyaha saldhigga degmada Beledweyne waxba kama jiraan. Maxaabiista ku sugneed oo riboodka aan shalay ku haysanay weli waa sidoodii. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa wax lagu baabi'inayay qalbiga iyo quluubta shacabka, laguna dhaawacayay dadnimada iyo sharafka ciidanka. Sidaas la-amnigeed dib waxaan ugu waaninayaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha rabaan joogaan ee waxa aan jirin qofka bani aadamka ka qoro inay eedaas hadduu dibadda jirana meesha joogo ugu imaanayso, hadduu dalka joogana la kor istaagi doono. Hadda kiiskan maanta social media wareegay waa been abuur, waa been ka sheegid. Sidaas la-aanigeed waxaan u sheegaynaa annaga maxaabiista nooc kastaba u eedeysan yihiin 24-ka saac riboodka aan helno inay sidii u joogaan. Hadda waxaan ku suganaa magaalada Beledweyne, xafiiskayga ee qaybta gobolka Hiiraan. Dadkana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoomaan qaarka qaladka galaya. Eedda haddii aan shalay idinku imaan doonin, maanta gurigiina laydin soo garaacaya, laydinku imaanaya.
Ana Muxudiin Anabacaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho. Xaalad adag ayaa ka teegan degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Awestimo iyo nin faahfaahiye.
Xaalad adag ayaa ku teegan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo kureed markii fatahaadogii ka dhaween degmadaasi iyo burburiyeen buundadii shireedii jaraasi degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, taasoo dadka iyo iska shal gudubayeen dhinaca Baay iyo Gedo. Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo dadee wali hata dhibaato weyn qabana doomooyinka iyo haldoon shireed iyo shaqeeyas ahaan kalen iyo in beesa fara badan laankiina laga gudbiyaa $1 meela doontaal qof shileed iyo qaadana, taasna saameyn weyn ka weeldhatay in dadka lamada dhan ee degmada inay isku gudubaan. Meela dadka baadiyaha ku koyaw naftarsho si weyn saameeytay goobka buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo howlagyahan safar yaayeen degmada hata bilowga inka dambeeyay iyo waayo meel horumarsiyaan. Doomo ka sheegaya uu gudbiyowka webiga useejijibi buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ciidan kooban iyo hatana wali iyo ayiin ahaano beesadii oo dadkan wada awoodna, taas oo dadka ka kasabaasa in halkii marba doonta iyo qaada dad koran dhaafaw 30 qof. Muuqaalada kooban ee la ku duubay buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo meeliya marajarti iyo muujiyayaan burburka buundada oo guutaantiya ballan aragaana iyo dadka oo ka buuxsamayaan doon eedan yar, taas oo muujiyaysa baahida taal degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ee ku eedan in dadkaasan baahanyiin gurmada dega oo dhinaca doomo eh. Culmaawadiinka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado kale ee gargaarka biyaayaan yoonka baageen in arrintan waa lagu qabad oo degmada hatiya ka jarta xaaladeedan adag waana dadyaan baahanyiin gurmada dega. Degmooyinka gobolka Gedo iyo weli si weyn saameeyay fatahaadogii ka dhaween iyo oona buundooyin badan iyo ka burbureen degmada Buurdhuubo iyo ka madnagatay buundadii tan biyo rahan ilaa tan anjarna in reedland dhisa buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Aweystimo Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Gulutadana sharafta lahanas wali bahaayeen akhbaaraadka gudo isunka guulidaasan. Haddana fiirinay akhbaaraadka bannaanka. Rabshado ka dareeran Senegal ah iyo doorashadii oo Redlandki. Golo shicibka dalkaasi Senegal ah ayaa xilliga doorashada ulhayka dalkaasi isu reedan dhiki ilaa iyo bila Desembar ee sanadkun. Arrintaasi iyo weliba daba dareertay go'aanka ulhayka dalkaasi usaareedanka dhiki doorashada oo horey lan qorsheeya dhammaadka bilon Febraayo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ka horjeedan reedandhigowga doorashadan iyo diideen in waqtiga doorashada ulhayka xilligan haya xilka Macky Sall ee usahnis sharaxa doona. Golaha shacabka xilla iyo ka dareertay codbixinta meelasay oo iyo ha ka saareen xildhibaanada mucaaradka iyo korkooyan codbiyowka ka dareeray baarlamaanka iyo ka tilmaameen inqilaab dastuuri ee. Guud ahaan way baan taha ka gabagabeeyeen warkii duhur Warteelka Arlaadi. Cana Muxudiin Yaasiin Dareer Siyaasi Maxamed iyo warka insana hayay awaasiya hasaari inta warkan koolato inuu ku kulmo doono. Ammaano Allah.